Asalaamu calaykum reer Mandheera. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cali Yuusuf, waxaan ahay nin lawyer ah. Si aad uba maqasheenba walaalahay meeshan wada fadhiya, maanta waxaan iskugu nimaanay inaan xalino arrinta Mandheera County ku saabsan bursary-ga. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyay Rabbigana uuntay oo maanta naftana siiyo inta isku keenay. Kadib waxaa rabaa inaan u mahadceliyo Governor Maxamed Aadan Khaliif oo ku mahadsan yahay fursaddan uuna siiyey, iyo deputygiisa iyo jamacan dadka Mandheera dhan. Saad u maqasheenba, arrintan way soo dhammaatay. Warqadihii loo baahnaa dhan waa la wada saxiixday. Arrintan Khamiistii meesha lagu gaaro maxkamadda ayaan kasoo celinaynaa sida officialka ah. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin dhihi lahaa, haddaadan ku tala jirtiin inaad demonstration ama banaanbaxaad samaysaan, inaad iska dhaaftaan, sababta wax faa'iida idiin tarayso ma laha. Waxaa inkaga oranaa roobdoon noo sameysaan, insha Allah Ilaahay naga qaado abaarta iyo dhibka. And insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynaya wax walba inay si nabada noogu dhamaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'idoo la qabanaya caawa, waxaan joognaa bisha 31-keeda bisha koowaad 2023. Halkan waxaa fadhiya anigoo Cabdullaahi Maxamed Axmed ah, loo garan yaqaano Cabdullaahi Calas. Gacantayda midig waxaa fadhiya ninka aniga ii ah abukaata ah oo Adams ama loo yaqaan Aadan Cali Yuusuf, waa qareen sare oo ka howlgala High Courtka Kenya. Gacantayda bidax waxaa fadhiya Xuseen Somo oo ah county attorneyga ama ninka qareenka u ah countiga Mandera County. Gacantayda bidax xagga fog waxaa fadhiya Cabdullaahi Daahiro reer Mandera ah, bilaabay juhdigan ka hadalka iyo ka wada tashiga arrimaha dacwadda socota. Waxaan rabaa anigoo dadka ii yaqaanaan Cabdullaahi Calas inaan u sheego reer Mandera in aan wada hadal la galnay dad ka tirsan countiga oo mas-uuliyiin ah. Governorhan uu iga codsaday inaan arrintan ka noqdo, maadaama aan nahay dad saaxiib ah, wada shaqeeyey campaignki Tukuma, ka wada shaqeeyey assemblyga Mandera County, uu ah booskayda ama ninka annaga sirkaalka sare nooga ah Mandera County Assembly. Waxaan leeyahay marka reer Mandera, casekii dacwaddii aan geeyey Kilimani oo haddana loo transfer gareeyey ama High Courtka Garissa la geeyey oo la rabo dhegeysigiisa inuu bilowdo 2da bisha oo maalinta Khamiis soo socota, in aan ka noqday, ku wareejiyey Maxamed Aadan Khaliif, His Excellency the Governor of Mandera County. Aan leeyahay marka, maadaama dadka ay dhasheen Maxamed Aadan Khaliif, His Excellency the Governor, uu yahay ninka mas-uulka ah reer Mandera, anigana dadkaasaan ka mid ahay. Marka waxaan leeyahay caseka isagaan ka wareejiyey, waan ku noqday, waxaana ku wareejinayaa abukaataha sare ee Mandera County Government ama loo garan yaqaano County Attorney Xuseen Somo.
Bismillahi Rahmani Rahim. Warkeen ka Mandera, namni isanii dubbachuu jiru kun Hussein Aadan Somo naan jedhani, County Attorney, lawyer county. Warri nu waliin armi ciifnu kunini, obboleessi ka moggaa bitaa taa'u kunini Abdullaahi Maxamed Ahmed jedhaniin. Nami moggaa mirgi isaa taa'u Yusuf Ali Aadan Ali Yusuf, sorry, Aadan Ali Yusuf jedhaniini, lawyer isaati. Obboleessi kan mirgi kii taa'u kulleeni Abdullaahi Daahir jedhaniini. Wanni nu orma walitti dhufneefi arrantii case bursary tadiyanii kan Mandheeraa akkan irraa dubbatanii. Waan ani isan himuu fedhu, akka caseiin sun obbaate na wal dhagayanii. Abdullaahi Maxamed Ahmed case sun kootiin naga fuudhe, wal dhageettii dansaan ga fuudhe. Arrantii tana jaarrolee garriitiif faamilii isaatiif asxaabtii isaatti idduu seen dubbatee akkasii nagayaan obbaate. Warma dheeraallee armaachi waan ani isanii bishaareeyu aga armaan achi, maashaallah, yaani arrantiin bursary ta'an ol deemtu kheerkii qub qabaadha. Ag isiin gad deemtu gabanallee no qub qaba. Ag nuyini arrantii tana akkanaaf yawwan walitti dhufne. Marka Rabbi san sharafinna sharafti qabdani. Warra Madheera waan nu dhageenna ag borii guyyaa tilaadaa taaree 31 agi isanii demonstration tochuu feetanii, inshallah Rabbi san barakeessinna. Waan sun irraa dachaa arrantiin na obbaate. Namni kullee warma dheeraati duri na waliin gashaqeeyne county assembly shaqeeya. Gabanaan duri gaaf inni speaker boosisaatii waliin gashaqeeyanii wal beekanii.
Ollaan isaa malee qubata waan nu dhageena gollaa isaa dhibitti geeffatanii xiqqoo innillee ni irraa hammaate. Ijoollee xixiqqoo qaba, ilmaan ganni lama qaba, ilmaan xiqqoo dhiyoo dhalateef tajji lamaa jira. Namillee hojii wal khilaafillee akkuma islaama walii caafiya zayid irraa dubbatanillee dubbii teessan sullee irra deebi'a. Laftillee boona rabbiin guddaanii kheerkii nu dhufinnaanii ammeenni gara baafadha. Insha Allah arrantiin teessanii eegeetiin deebiitu rabbi san liibansinna. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.